Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamintiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay xaaladda Qorilugud, xaalka ay hadda ku sugan tahay Qorilugud, dhimashadii shalay tole oon tiradeeda idin xaqiijinayo, qorshayaasha ay nimankii waxa weeye Daaroodka ay soo degeen oo ay doonayaan Qorilugud iyo ilaa Ceerigaabo inay waxa weeye weerar kusoo ekeeyaan. Arrinkaana waa idin hayaa. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan idin hayaa guddida beesha Habar Jeclo oo hadasho laba erey ka odhan doono hadalkoodii. Arrinka saddexaad ama qodobka saddexaad oo soo gaabin doono, laba nin oo dhalinyar ah oo Sakariye Nuursaajin iyo Cabdisaan Germany la idhaahdo oo dagaalkana dabcan si fiican tolkood maaragtay u baal taagan, balse qabiil ka mid a qabiilada reer Sheekh Isxaaq, beesha Subeer Awal, waxa weeye aflagaadeynayana laba erey baan ka odhanayaa. Waa qodobka saddexaad. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan lay garayso, share garayso, channelkan aad subscribe saarto. Waxaan ku horeynayaa dagaalka Qorilugud. Horta Qorilugud saaka waa nabad, waxaanay nabad ku tahay qori caaradii. Ragga halkaa joogaa nin kasta qorigiisa keebka ayuu hayaa, sikin kasta, saacad kastana weerar buu diyaar u yahay oo difaac buu waxa weeye ku jira. Nimankaa xaalkoodu waa halkaas oo waa sidaa. Waxaa jira nimankii shalay dhimasho fara badan baa ku dhacday, gurmad fara badan baa ilaa xalay iyo ilaa maanta gelinka hore u yimi iyo ilaa shalay gelinkii dambeba waxay ku jiraan aasasho. Nimankaasi waxay qorshaysteen inay dagaal ku soo qaadaan Ceerigaabo, Oog ilaa iyo Qorilugud, iyaga oo leh kama dhacayso wax doorasho ah dhulkaa aanu reer Sheekh Isxaaq xuduudka leenahay, weliba hab gardarra ah u leh, maadaamay dhul ay iyagu leeyihiin ayna ahayn, shaqana ayna ku lahayn, dhulkoodiina loo soo baneeyey. Kaasi waa cod ka mid ah codadka dadka talooyinkaa keenay.
Oo ka dhici karta Caynaba, oo ka dhici karta Ceerigaabo iyo Ceelafweyn, iska ilow, ma jirto. Ninkii taa qabayow, ma jirto, iska ilow. Militariga sibaa la wareegaya, sanaaduuq baa.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxay qorshaysteen inaan Somaliland deegaamo kastay ka waxyeeleyn karaan ay ka waxyeeleeyaan si aan waddankan doorasha ayna uga dhicin, maadaama ay Somaliland ku jirto xaalad kala guur ah. Xaaladda kala guurka ah ee dee madaxweynihina tallaabo kastuu qaado doorashada lagu lifaaqayo, mucaaradkiina tallaabo kastoy qaadaan codoonka lagu lifaaqayo ay taagan tahay, ayaa waxay doonayaan xaaladda kala guurka ee dabcan wadamaduna ay baaba'aan oo ay de wax weeye dayacan yihiin, ee loo baahan yahay qof kasta inuu dhankiisa ammaanka ka ilaaliyo, mucaarad iyo muxaafid, boolis iyo military, shacab iyo waxa weeye iyo dowladba loo baahan yahay, ayay doonayaan inay ka faa'iidaystaan nimankaasi. Iyagoo hadda codkaa waa daawateen, balse intooda waaweyn baaba aaminsan arrinkaa. Intooda badan ee hadda siyaasadda haysa, maadaama ay maamul samaysteen, Firdhiye iyo wixii la noocabaa aaminsan. Waxay istuseen inay ka faa'iidaysan karaan Somaliland, inay waxyeelayn karaan, carqaladayn karaan dimuqraadiyadda, dee maadaama iyaguna yihiin niman Daarooda oo weliba uu Dhulbahanta hadda hor kacayo hab xaasidnimo ah. Waxay leeyihiin oy leeyihiin waanu weeraraynaa magaalooyin aanay shaqo ku lahayn, degin, cod ka oolin, cidi ka oolin, tala ayna ku lahayn, dhulka ayna lahayn. Waxaa ka mid ah Oog, waxaa ka mid ah Qorilugud, waxaa ka mid ah Caynaba. Intaana midna nafar Dhulbahantima degana, talana kuma laha. Waxay ku weeraraanna waa qalad caddaana. Balse dhalinyartan dambe arrinkaa way la yaaban yihiin. Waxay is odhanayaan nimanku shalay waa kuwii lahaa Laascaanood nooga turkee, maxay maanta ku keeneen? Aynu dhulka reer Sheekh Isxaaq weeraro, aynu ogaan u weeraro.
Aynu doorashada wiiqno, maxay ku keeneen, ayay dadku is odhanayaan, weliba dhalinyarta dambe ama dadka waaweyn ee aan taariikhda akhrin. Daarood ka kaalay nimanka Hartiga la yidhaahdaa, boqolkiiba dabcan 80 ama 70% dhacdooyinka noocan oo kale ah way yaqaanaan. Horta shaygan ay ummadda u weerarayaan waa shay xaasidnimo la yidhaahdo ama waa shay gardarro la yidhaahdo. Waxaa jirta 88 intii xasuusata Ceerigaabo, Sool, iyada oo nabada ayaa waxa weeye ninkii Siyaad Barre Hargeysa SNM ay kula dagaalamaysay, laakiin dhulkan nabad buu ahaa. Waxaa jirta nidaam ay istuseen oo ah Isaaq hadduu ugu liitaa ay Ceerigaabyo dhulka ka saaro. Dabcan waa tii dhacday, dad walaalo ah oo guri wada degan waa tii xasuuqu iska dhacay, maadaama uu dee Isaaqna uu Siyaad Barre kusii jeeday, deegaamo badan waa kuwii ka saaray. Nasiib wanaag ayagana waa tii laga saaray 91-kii, waa tii 90-kii ilaa ay ka maqnaayeen, waxa weeye 93-kii ay ka maqnaayeen, qaarkoodna 97-kii ay kusoo noqdeen markii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariistee, khudbadiisii waa daawan kartaan uu ka jeedinayey Ceerigaabo. Dagaalkaa waxa keenay gardarro garab og, gardarro garab og baa keenay. Maantana waa isla tii oo kale. Wiilka Dhulbahante ama wiilka Harti wax ka galay ma jirto doorashada Somaliland oo aan ka ahayn xaasidnimo, oo aan ka ahayn siyaasad xumo, oo aan ka ahayn caqli yaraan, oo aan ka ahayn duqunimo, oo aan ka ahayn inuu xabaasha hoos maro oo adduunkan gabagabeeyo uu dhankii awiyadii u badnaayeen uu qabto aan ka ahayn. Dadku hadday wax kala tirsanayaan af bay ku kala baxaan, wax kale ku kala baxaan, dagaal cadoo la isla qaataa lagu kala baxaa. Balse muyuc muyuca noocan oo kale ah de waa taariikh soo jiraadoo nimanka Hartigu ay leeyihiin. Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq, weliba beesha Garxajis ee dhulka aadka u degan, ha diyaar garayso ciidan adag oo ay kaga hortagto nimanka, si deegaamada bariga ee reer Sheekh Isxaaq aa u sugtaan ammaankooda. Haddii daad kugu soo rogmado waa layska moosaa. Innaga waxa Somaliland iyo meeshan ay baarlamaanka fadhiyaan iyo nidaamkan aynu 91-kii aasaasanay waa gaar oo waa meel gaar ah, taladiisa iyo wixiisana de waxa weeye waa laynala leeyahay, waxaynu gaar leenayna maaha. Laakiin in deegaamadeenna doorasho nabada oo sanduuq nabadii uu ka dhaco innagay dan inoogu jirtaa. Waa inagu ceeb in wiil yaroo Dhulbahanto ah ama wiil yaroo Hartiya oo meelaha kasoo cararay inuu deegaanaynu gaar u leenahay sanduuqa la keenaya carqaladeeyaa. Garxajisnimaday waxa weeye ceeb ku tahay, Isaaqnimaday ceeb ku tahay, Somalilaannimaday ceeb ku tahay. Nimankaasi waxay qorshaysteen inay dhulkaa weerar kusoo eekeeyaan, ay og yihiin iyaga qudhoodu inuu kibir iyo gardarro yahay. Ha laga diyaar garoobo. Bal waxaad ila daawataan guddidii beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud, bal ila daawada.
Asalaamu calaykum. Bismillah. Waxaan ku darayaa guddiga doorashooyinka. Waxaan u dardaarmayaa howlahooda inay sidii ay ahaayeen u wadaan, doorashadana wakhtigeedii iyo xilligeedii ay ku fuliyaan. Beelaha Somaliland ee ay kow ka tahay beesha Habar Jeclana waxaan ugu baaqayaa si mugle inay uga qayb galaan beesha Habar Jeclo, in ay gacantana gacanna foodka ku ridaan, gacanna ay isku difaacaan.
Aad daawateen baa rajaynayaa. Guddida beesha Habar Jeclo maanta way hadashay, inaad daawateenna waan u malaynayaa. Waxay u hadashay sidii xaqu ahaa. Dagaalku meesha uu ka socdaa waa Galgal iyo Qorilugud, waa deegaamo aan inagu leenahay, waa deegaamo reer Sheekh Isxaaq. Ma nihin duulimaad, Buuhoodle kama socdo, Guumays kama socdo, Jiidalina kama socdo. Waxa uu ka socdaa ee xabadda la soo doonanaya waa Qorilugud. Haddii ay inagu weerar nahay, Buuhoodluu ka socon laa, deegaamadoodu ka socon laa.
Balse iyagaa weerar ah oo dhulkeennii buu dagaalku ka socdaa. Iyadoo ay noocaa tahay, guddida beesha Habar Jeclo waxay qaadatay nidaam ah in gacanna la iskaga celiyo oo dhulkeenna waxa weeye dee aan ku difaacano, gacanna lagu codeeyo oo waddanka isbeddelka loogu codeeyo, maadaamuu xaalad kala guur ah uu waddanku ku jiro, oo si dee maaragtay ciddii haran doontaa laa oge oo waddanku xaalad kala guura uu ku jiro. Waxa weeye in gacanna laisku difaaco oo dhiigga iyo sharafta lagu ilaaliyo iyo dhulka, gacanna lagu codeeyo. Nimankaasi maanta waa cibaadaysatay. Dee Daaroodkii wixii caqli lahi, nimankii markuu qashar yar Laascaanood kusoo dhaco miidiyaha soo fadhiisan jiray ee garaadadaha way daawanayaan. Iyagay u taallaa waxay ka odhanayaan. Taana intaasaan ka imanaya. Boostiyada arkaysaan, qodobkayga saddexaad, boostiyada arkaysaan waxaa soo qoraya nin Cabdisalaam Germany la idhaahdo iyo nin la idhaahdo Sakariya Nuur Saajin. Nimankaasi waxay aflagaado caddaana oo aanay la dhuumanaynin ay u geysanayaan beel ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq, weliba beesha Subeer Awal. Waxay ku sheegayaan dadka waxayna ahayn iyo waxayna geyn, waxayna waxa weeye ay waxa weeye wadaan waxyaabo aad iyo aada u xun. Anigu ma garanayo nidaamkan. Horta Sakariya Nuur Saajin ciddayna bartay waa Muuse Biixi, oo waa dabcan Habar Awal maaha, balse waa Muuse Biixi, oo waa ciddan uu hadda caayaba. Cidda uu xaafadahooda joogi jirayna waa ciddan hadda Habar Awal uu caayo Hargeysa, isagoo nin Habar Yoonis xaafad ku leh, xaafadda Jigjiga buu ka joogi jiray. Kan kale ee Cabdisalaam Germany la yidhaahdaana waa kii isaguna magaalada ka cararay. Waxa la yaab leba waxay tahay, nimankaasi haddii aanay reer Sheekh Isxaaq qayb ka midana caayin, qaybna ayna ammaanin, wax ma sameeyaan. Shalay toole ka Sakariya la dhaa wuxuu caayay Garxajiska, maanta halkii Garxajiska Habar Walbuu ku bedelay. Kan Cabdisalaam Jermany la idhahdo wuxuu caayi jiray reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu wada caayi jiray markii Garxajiska laga reebo. Hadda wuxuu ku bedelay halkii Isaaq uu caayi jiray, Habar Walbuu isna ku bedelay. Waa dad dhimanaya haddaanay xumaan iyo waxa weeye reercay iyo nasabcay iyo ummad qoomiyada oon war isku hayn, waxa weeye caydooda waxa weeye ku macaashaya. Waxyaabahay samaynayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka cadowga ay ku hadlaan. Waxaa ka mid ah reer hebel ma dagaalamo, reer hebel bariis buu qaybiyaa, waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaan isweydiiyey markay leeyihiin reer hebel ma dagaalamo, reer hebelka kale dagaalama waayo? Markay leeyihiin tusaale Habar Awal ma dagaalantay, miidiyaha soo dhigayaan, Madaarood baa dagaalama waayahe, Madaarood ayaa dagaalama. Muhiimaddeedu saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Wax wey si kale noqon mayso. Muhiimadda waxa weye annagu ma dagaalano ile waxa weye Habar Awal waxay ta Garxajista waaye, Habar Jeclana waayahe, sideed sheekhu dhalay weeye. Maana arag dad kala duwani, dad isku mid aynu aragnay. Muhiimaddeedu weli waxay wadaan waa Daarood buunbuuniyun. Qayb bulshadii ka mida oo welibana qayb libaax lena way caayayaan, way aflagaadeynayaan. Welibana weli waxaan u arkaa un inay wataan shisheeye kalkaalnimo, ama ay jaahiliyad ka tahay ama ay ogaanba ka tahay ayaan u arkaa. Taariikhda ayaan idinku yar celinayaa, maadaama nimankaasi ma dagaalamaan ay leeyihin reerkaasi. Keenan 100kii sane u dambeeyey dagaallo waaweyn oo laga galay baa jirta. Waxaa ka mid ah kii gumaystaa la iskaga qaaday oo qalin iyo dagaal iyo diidmaba lahaa. Beesha Habar Awal qayb libaaxlay ka qaadataa, waxaana lagu xasuustaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo ka mid ahaa markii dambe dadkii xorriyadda soo qaaday. Jihaad kaleynu gallay waa jihaadkii 81-kii bilaabmay, 91-kii dhammaaday ee SNM. Iyadana beesha qaybtii kaga aadaneed sideedda sheekhu dhalay waa qaadatay. Waxaa lagu xasuustaa guutooyinkii ugu adkaa ee SNM qayb ka mida inay iyaga ahaayeen. Waxaa lagu xasuustaa intii Hargeysa Ibraahim Dhegaweyne. Markaa ma jirto dagaal Isaaq galay oo ay ka maqnaayeen.